Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka, waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka ron wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah nabadoonno caan ah iyo saraakiil lagu dilay weerarkii ismiidaaminta iyo dagaalkii tooska ahaa ee lagu qaaday guri weyn oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Weerarka siduu ku bilowday, tirada dhimashada iyo dhaawacyada iyo faahfaahinno kala duwan oo soo baxaya warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay soo saartay war xasaasi ah oo ku saabsan kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bin Sayid dhex maray. Puntland arrin dhif iyo naadir ah ayay ka joojisay ciidamadeeda la dagaalamaya Daacish. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amar uu ka taageeray Maraykanka kusoo rogtay diyaaradaha caalamiga. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in Shabaab ay isaga baxeen deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Iyo Soomaaliya oo heshay malaayiin dollar xilli ay wajahayso xaalad adag. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalkan like saar. Waa dhiirigelinta ugu weyn eed janalka u samayn karto. Had iyo goor waxaanu diyaar u nahay inaan halkan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, iyadoo mar kasta wararkeennu ay noqonayaan kuwo sugan oo dhexdhexaada, dhanna aan u xaglinayn. La socoshada janalka dabagalka wararka waxay kaa saacidaysaa dal iyo dibadba meesha aad ku sugan tahay in xogaha macluumaadka, wararka ugu dambeeya siyaasadda iyo dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Soomaaliya aad si dhow ula socoto. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Waxaa weerar isugu jiray ismiidaamin iyo mid toosa lagu qaaday guri weyn oo ku yaalla xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana weerarka ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Guriga weerarka lagu qaaday oo dhismo dabaq ahaa waxaa saacade ka dhex dagaalamayay rag hubaysan oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, kuwaasoo tooganayay dadkii ku sugnaa dhismaha. Sida xogtan ku helnay, dhismaha la weeraray waxaa deganaa odayaal dhaqameed ka soo jeeday beesha Gaaljecel iyo saraakiil, kuwaasoo waday abaabulka howlgalla ka dhana kooxda Shabaab ee ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Weerarka waxaa lagu dilay dad ku dhow 10 qof ay ku jiraan odayaal caan iyo saraakiil, waxaana dadka weerarka ku dhintay ku jira nabadoon Aadan Maxamed Indhabuur, nabadoon Aadan Raaxa Jecel, nabadoon Ileyna iyo xubno kale. Wixii kale ee warar ah ee kusoo kordha xogaha iyo macluumaadka laga helaya weerarkaasi haddoo la yidhaahdo warkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga Imaaraadka Carabta. Kulanka ay yeesheen labada hogaamiye waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha maxkamadda madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyan iyo dhaxal sugaha Dubay ahna wasiirka difaaca Sheekh Xamdan bin Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, kulanka oo ka dhacay Qasar Albatiin ee Abu Dubay, labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen salaamo iyo hambalyo ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo Alla uga baryay horumar iyo barako sii kororta oo u gaara dalalkooda iyo shacabkooda. Wadahadalladu waxay diiradda saareen xoojinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyagoo ka arrinsaday fursadaha lagu horumarin karo iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo kobaca iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wakaalada wararka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga mahad celiyey Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ee uu ka geysto horumarka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ee Imaaraadka uu ka cayaaray sidii shacabka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen yoolkooda kobaca, xasiloonida iyo barwaaqada. Sidaan xogta ku helnay, dowladda Soomaaliya waxaa soo wajahday dhaqaale yari baahsan, iyadoo maalmo ka hor lacag weydiisatay Imaaraadka Carabta, balse codsigaas dowladda Imaaraadka Carabta ma aysan ka soo jawaabin, waana sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tago waddankaasi. Xogaha iyo macluumaadka kale ee kasoo baxa kulamada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaadan doono madaxda Imaaraadka Carabta, hadduu la yidhaahdo wararkeena kale ee aad ku daawan doontaane.
Puntland oo haatan dagaalada kula jirta kooxda Daacish ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta halganka ay wadaan ciidamadooda, iyadoo lasoo saaray awaamiir la xiriirta dagaalka. Taliska howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa joojiyey in furimaha hore ee dagaalka la geeyo qaad sababa la xiriira amniga. Warqadani ayaa toos loogu socodsiiyey guddoomiyaasha degmooyinka Boosaaso, Balidhidin iyo ganacsatada qaadka ee ka howlgala guud ahaan gobolka Bari. Qoraalka ka soo baxay taliska howlgalka Hilaac waxaa lagu sheegay in muddo kooban la mamnuucay in qaadka la geeyo fadhiyada ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amarka soo baxay oo looga gol leeyahay in lagu adkeeyo dagaalka Puntland. Dhinaca kale waxaa faahfaahinno kala duwan laga helayaa duqaymo culus oo xalay ka dhacay aagga buraha Calmiskaad, islamarkaana lala beegsaday maleeshiyaadka firxadka ah ee Daacisha. War koobna ka soo baxay Puntland waxaa lagu sheegay in weerarkan ay fuliyeen saaxiibada caalamiga Imaaraadka uuna ka dhacay Toga Miraale ee Calmiskaada. Howlgallada ayaa weli sii socda, wuxuuna dagaalka Puntland galay wejigii saddexaad, iyadoo ujeedku yahay in argagixisada laga saaro dhulka buuraha ee gobolka Bari. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar uu ka taageeray Maraykanka waxay kusoo rogtay diyaaradaha caalamiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay dhammaan shirkadaha duulimaadyada caalamiga ee ka howlgala dalka inay bixiyaan xogta rakaabka horumarsan iyo diiwaanka magacyada rakaabka laga bilaabo 31 Maars 2025. Go'aankan waxaa loogu talagalay in lagu xoojiyo amniga xuduudaha iyo la dagaalanka khataraha ay ka midka yihiin argagixisada iyo dembiyada caalamiga, iyadoo la waafajinayo xeerka socdaalka Soomaaliya ee tirsigiisu uu yahay 9/1966 iyo qaraarada golaha ammaanka ah ee Qaramada Midoobay UNSC 2178 iyo 2396. Hay-adda socdaalkii jinsiyadda ayaa uga mahadcelisay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya taageerada ay siisay hirgelinta tallaabadan muhiimka ee amniga. Maraykanka ayaa muddo dheer ku daray xogta PNR nidaamyadiisa amniga, isagoo aqoonsaday doorkeeda muhiimka ah ee ka hortagga argagixisada. Qaadashada Soomaaliya ee siyaasaddan waxay sare u qaadi doontaa awoodda dalka ee baaritaanka rakaabka iyo la socodka dadka soo galaya, taasoo gacan ka geysan doonta sugidda amniga. Soomaaliya ayaa wajahday caqabada amni oo ba'an, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida. Kooxdan ayaa ka faa'iidaysatay daciifnimada hay'adaha amniga, gaar ahaan xuduudaha dalka. Hirgelinta shuruudaha ABI iyo PNR waa tallaabo qayb ka ah dadaalka caalamiga ee lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada ajaanibta, iyadoo hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay ay dalalka ay qusayso ugu baaqayso inay hirgeliyaan nidaamyada xog wadaagga amniga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa hore usoo saartay digniin safar oo la xiriirta Soomaaliya, iyadoo walaac xoogan ka muujisay halisaha argagixisada iyo dembiyada. Arrintan ayaa xoojinaysa muhiimadda ay leedahay adkeynta xuduudaha. Siyaasadda cusub ee Soomaaliya ayaa la filaya inay xoojiso kaabayaasha amniga iyo inay gacan ka geysato la dagaalanka khataraha ay wadaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagga jirka ah. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in shalay ilaa iyo xalay ay Al-Shabaab bilaabeen inay dib uga gurtaan deegaano ka tirsan gobolkaas, halkaas oo haatan ay ka socdaan howlgallo xoreena. Maleeshiyada argagixisada ayaa faarujisay deegaanada Ceelbaraf iyo Biyo Cadde oo ka mid a meelihii ay dib ula wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib weerar rogaal celis ah oo ay ku soo qaadeen halkaasi. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in labadaas deegaan iyo tuulooyin hoos yimaada ay ka wada baxeen xubnihii Shabaab, mana cadda sababta ka dambeysa. Wararku waxay intaas ku darayaan in Al-Shabaabkii ku sugnaa aagaas ay u baxeen dhinaca webiga, gaar ahaan xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan maleeshiyaadka qawaraysta. Ka hor intaysan Al-Shabaab ka bixin deegaanada Ceelbaraf iyo Biyo Cadde, waxay la hadleen dadka deegaanka iyagoo isugu yeeray meel fagaar ah, kadibna la wadaagay qorshahooda bixista, balse ma cadda waxyaabaha kale ay kala hadleen shacabka. Xaaladda deegaanada ay ka baxeen Al-Shabaab ayaa haatan haawanaya, mana jiro wax ciidan oo ku sugan halkaasi, balse waxaa kaabiga ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo indhowaanahanba howlgalla culus ka waday Shabeellaha Dhexe. Sababta ugu weyn ee soo dedejisay bixitaanka kooxda Shabaab ayaa lagu macneeyay culayska ay kala kulmeen gulufka dowladda iyo duqeymaha ay ku garaacayaan saaxiibada caalamiga, kuwaasoo hawada ka taageeraya ciidamada huwanta. Waxaa sidoo kale laga burburiyey buundo macmal ah oo ay ka samaysteen deegaanka Oobaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay kasoo gudbin jireen gaadiidkii dagaalyahanada ay kusoo weerari jireen gobolka Shabeellaha Dhexe.
siday dhowaan shaacisay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya ee NISA. Ugu dambeynna, Soomaaliya ayaa heshay malaayiin dollar xilli ay wajahayso xaalad adag. Safaaradda Britain ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in Soomaaliya ay siinayso in ka badan 40 malyuun oo dollarka Maraykanka. Lacagtan ayaa loogu talagalay gargaarka bini'aadannimo iyo caafimaadka si wax looga qabto baahiyaha degdega ah ee haysta bulshooyinka ugu nugul. Maalgelintan cusub ayay safaaraddu ku sheegtay inay ka jawaabi doonto saameynta ka dhalatay roobabkii hooseeyey ee dhowaan ka da'ay dalka. Sidoo kale waxaa lagu xoojinayaa dadaalada muddada dheer ah ee lagu dhisayo adkaysiga bulshooyinka si ay kaga hortagaan dhibaatooyinka ay keenaan colaadaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale maalgelintan ayaa qayb ka noqon doonta barnaamijyada dhismaha adkaysiga oo ay ka mid yihiin nidaamyada digniinta hore, diyaarinta musiibooyinka iyo taageeridda habnololeedka bulshooyinka halista ugu jira dhibaatooyinka cimilada iyo colaadaha dalkao dhan, siday sheegtay safaaradda. Safiirka Britain ee Soomaaliya Mr Mike ayaa ka hadlay maalgelintan, waxaanuu yidhi: maalgelintan waxay muujinaysaa sida UK kaga go-an tahay taageerada Soomaaliya iyo dadkeeda. Annaga oo la shaqaynayna la howlgalayaasha lagu kalsoon yahay, waxaanu hubinaynaa in adeegyada asaasiga ay gaaraan kuwa ugu baahi badan, islamarkaana aan dhisno mustaqbal adkaysi leh oo waara. Waxaan meel fog gaari karnaa haddii aan si wada jira u soconno, ayuu yidhi safiirku. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.